Tartanka kubadda cagta ee shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa maanta laga furay magaalada Hargeysa, garoonka Cali Garle, kaasoo ay ku tartamayaan sideed kooxood oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana tartankaasi furay agaasimaha cuudda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Axmed Weyrax, waxaana hadaladii agaasimaha ka mid ahaa.
Galabta hadda saacaddan aan joogno waxaan daafuraynaa, insha Allahu, ciyaaro tartan ka dhex bilaami doona Wasaaradda Maaliyadda oo ka kooban siddeed kooxood. Siddeeddaa kooxood oo ciyaartooda galabta ay bilaamayso, dhammaantoodna wada maraya galabta. Waxay soconaysaa 2 wiig ayay ciyaarta socon doontaa, insha Allahu. Waxaa kaloo ciyaarahan lagu dhex muujin doonaa cashuuraha, siiba cashuurta GST-ga iyo cashuuraha kale ee kala duwan. Sidaa darteed ciyaartooyda waxaan kula talinayaa oo anigu aan ku gubaabinayaa inay ciyaarahan si wanaagsan oo hufan u ciyaaraan, isla markaana ay noqoto ciyaar nadiif ah, maadaama ay wasaaradda dhexdeeda tahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadalka ku dheeraaday agaasimaha cashuuraha bariga, Mustafe Maxamed Ciise. Waxaa isna hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa inoo furmayaa wareeg ama ciyaar ay ka qayb gelayaan siddeed kooxood. Runtii ahmiyadda ama hadafka aanu ka leenahay ciyaartani waxa weeye in lagu dhiirigeliyo, wacyigelinna ay u noqoto oo aanu fariin uga dirno halkan, annagoo uga faa'iidaysanayna in aanu ku dhex xusno cashuurta GST-ga, cashuurta iibkiya alaabooyinka. Marka runtii waxaan fariin halkan uga dirayaa ganacsatada sharafta leh ee imikaba sida wanaagsan noola hirgeliya cashuurta iibka. Cashuurta iibku macnaheedu waxa weeye waa cashuurta laga qaado adeeg kasta iyo iib kasta ee ay customerku bixiyaan, waana runtii ratekeegu waa 5%. Cashuurtaasi waxaan jeclaan lahaa in aynu fudaydino oo aynu hirgelino, khaasatan si gaara imika waxaa aada u hirgeliyey hudheelada oo ku daray iib kasta oo ay sameeyaan. Meelo kasta oo cashuurta iibku ay ku waajibtayna waxaan rajaynaynaa in ganacsatadu ay runtii nala hirgeliyaan. Fariinteennuna waxay daaran tahay un maanta in cashuurta iibka aanu wacyigelin ahaan ugu soo bandhigna halkan. Waanad mahadsantihiin.
Sacaad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.